Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga sharafta leh ee Soomaaliyeed, caawo maxay Umumuna idiin wadaa? Waa walaashiin Umumuna oo caawo idin salaamayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawo waxaa idiin wadaa arrimo fara badan aan caawo idiin wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga aan jeclahay, marka hore waxaa idin leeyahay meel alaaliya meesha aad joogtaanba nabad iyo caafimaad ku jooga, maasha Allah. Intaa markaan ka gudbo, walaalahaygii igala socday Isla Caatee Umumuna ama Ila Caatow, maasha Allah, tabaaraka Allah, ee programkii ahaa ee aan bilaaway, biidni Illaahi baari, caawa ayuu noo bilaawanayaa. Qadadii, quraacdii iyo cashadii intaba waa idinla share gareynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo programkeena sida uu ku socon doono. Also programka wuxuu u baahan yahay adeegyo qaasa ayuu u baahan yahay oo aa u baahan tahay inaa mataqaanaa aa soo iibsato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin the good news waxaa weeyaan waa cuntooyinka isticmaasho qaar fara badanna waxaa laga yaabaa hadda inay frinjeerkaaga ku dhex fadhido. Don't worry, life is easy, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala mataqaanaa fududeeye. Wuxuu Ilaahay fududeeyana waa fudud yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta aanan u gudagelin, marka hore aad iyo aada idinka cudur daaranayaa xisadii aan rabay, kuwigii aan rabay inaan ku bilaabo oo aan isu saaro iyo ma suurtagelin. Xoogaa hargab hargab iyo waxyaabo yaryar oo kaleeta iska imaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daad ayaa marka waxay nagu keentay xoogaa inaan hakano, laakiin maanta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo hirgeliyey inaan qadadii, quraacdii iyo cashadii intaba mataqaanaa aan miiska aan noo soo saaro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kale oo aan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha iiga imaaday Unique Hooyo. Aniga idinka chance ma anaan helin after routinekii, mataqaana cajalkii routineka ahaa wixii ka dambeeyey cajal ma soo dhigin, ma soo gelin. Saas aawadeed marka walaalahay waxaa idin leeyahay aad iyo aad soo dhawaada. Asxaabtii iga soo booqatay walaasheen Unique Hooyo, aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Minanka minankiini waaye mise guriga gurigiini waaye, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashiinii iikiin soo tilmaantayna aad iyo aada u mahadsan tahay Unique. Idinkana aad iyo aada u mahadsantihiin. Also iyadana maxaan dhinaca kale uga mahad celinayaa walaalaha ka imaaday, walaal, maasha Allah, Farxiyo Qurxinta ka imaaday. Iyadana aad iyo aadaan mataqaanaa ugu mahad celinayaa asxaabta iga soo booqatay Farxiyo Qurxinta. Idinkana waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada kulligiin walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalihii hore ee kusii xirnaa channelka Maamuna Caafimaad iyo Qurux, idinkana soo dhawaada, mar walba soo dhawaada, maasha Allah. Waxyaabo fara badan aan channelka aan ku wadaagi doonaa hadduu Ilaahay uu ka raali noqdo, ama caruur ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama qurux ha ahaato, biidni Illaahi baari. But stay tuned welibana haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali ahaado, si ay gabdhaha ugu helaan in afkiina waxyaabaha qaarkood ay ugu weydiisaan oo waxyaabaha qaarkood aan discussion aan uga yeelano, biidnillah. Cajalkan waxaa la socon doona linki ayaa cajalkan waxaa la socon doona linkin WhatsApp linki ayaa la socon doono, biidnillah. Marka uu kusoo gaaro, walaal, haddii aa xiiseynayso, hoos intaa u degtid linkiga mataqaanaa taabo, WhatsApp linkiga soo raacaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas waxaa u imaanaysaa group ah Umumuna Isla Caatee ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Groupkaasa u imaanaysaa, biidni Illaahi baari. Marka groupkaas yaan ku wada wadaagaynaa waxyaabaha qaarkood, inkastoo mar walba waa idinka cudur daaranaya mashquulkayga oo badan aawadeed. Gabadhii su-aal rabto waana cod keliya, please, cajalada yaan lagu soo dirin, cod keliya waaye haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Gabadhii rabta marka inay wax su-aala iga weydiisa ama wax comment bixisa ama wax, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa igala soo xiriiri kartaa halkaas, biidni Illahi baari. Meeshaasaan ku qaybsanaynaa waxyaabo fara badan hadduu Ilaahay uu ka raali noqdo. Also hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan idiin soo sii daynayaa oo ah hadda aa arkaysaan qadadii iyo quraacadii iyo cashadii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa stay tuned. Weliba qadadii, quraacadii iyo cashadii inta aan la gaarin, hee, maxaa nooga horeeyo? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago exerciseka qeybta ka mid ah ee lagu jaro caloosha, lagu jaro ama jirka mataqaanaa lagu dhimo, oo garbaha iyo caloosha isla jaraaya qeyb ka mid ah ayaa mataqaanaa iyadana aa arkaysaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo caawo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa noo hirgeliyey. Wuxuu Ilaahay noo hirgeliyey mooyaane wax kaleeta ee ma samayn karno, maasha Allah. Marka walaalayaal, waxaan rabaa in saddex qeybood bina aad iyo aad uga fiirsataan clipta aan soo dhexgelin doono oo ah midda ah, maxaa la dhahaa, in aad raacdaan WhatsApp linkiga, inaad raacdaan. Also, maasha Allah, structure badana maanta aa la socdo.
Qadada iyo quraacda iyo cashada waxay ku jirtaa channelkayga kale. Magacii baan ka bedelay. Maamuna iyo Maamuna waa isla soo wada bixi waayeen. Dhowr jeeraan magacyadaba bedelay, laakiin raalli ahaada walaalihiina faraha badan ee mataqaanaa mar walba iga daba imaaday ee soo raacay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Labada channelba waa isku mid, laakiin maadaama aan channelkaas constructionkiisa aan ku wado hadda dhismo uu ku socdo, maxaa la dhahaa, channelkaas ayuu barnaamijkan toos ooga bixi doonaa, Maamuna Isla Caatee ah. Marka qadadii, quraacdii iyo cashadii qayb ka mid ah mana mataqaanaa halkaana ka arkaysaa, qaybta kalena halkaasa ila aadaysaa biidni Illahi baari. Exercisekan halkaana mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaad ka arkaysaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo qeybaha exerciseka. Marka qeybo fara badan oo exercise ayaan routinely maalmaha qaarkood noo soo dayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ma aha exercisada aniga mid aan aniga shakhsiyadeyda aan wada sameynayo, ma aha mid aan sameynayo way ku jirtaa, laakiin in macquul gal ah oo dee markaas aan idiin soo bandhigi karo ayaa idinka tusayaa iyo siyaabaha waxa ay muhiimka u tahay. Waay tusitaanka wax badan oo aa ka taqaanaana jirto, wax badan oo aa ka aragteena jirto, wax badan oo aa iiga cilmi badantihiina jirto, laakiin sababta idiin tusaayo maxay tahay? Xarigan saan loo jiidayo, saan loo wado, xaqiiqdii muscle fara badan ama muruqyo fara badan ayuu adkeynayaa oo uu mataqaanaa uu jarayaa. Isla mar ahaantaasna muruqyada ku jira gacmaha, muruqyada ku jira halkan gacmaha ku jira iyo muruqyada ku jiro caloosha ku jira intaba wuu isu keenaya marka uu qofka xariga uu saas uu usoo haysto. Marka inta jeere aa mataqaanaa ee aa samaysa ayay ku xiran tahay. Sida ugu fiican waxay tahay inaa marka hore aa soo qaadato warm up, inaa soo qaadato oo jirkaaga aa soo kululeyso. Warm upka marka maxaa ku qaadan kartaa? Warm upka waxaa waye inaad jirkaaga se u kululeyn kartaa. Ha, maasha Allah, inaa af Soomaali fiican ku hadlana waa isku dayayaa. Igana raalli ahaada erayaasha qaar hadday iga hoos baxaan biidnillah, laakiin waa dadaalayaa. Warm up, what's the warm up? Waxaa weeyaan in uu qofkii jirkii inuu helo, in uu jirkii kululaado inuu helo. Marka waxaa ku samayn kartaa socod yaraa ku samayn kartaa, waxaa ku samayn kartaa rucle yar. Maasha Allah, abaayadii iisoo saxday, maasha Allah, kelmadaas aad iyo aadka u qurux badan, rucle. Amiin yaa rucle. Hadday qaldan tahayna walaalayaal waa iga soo qabanaysaan, idinka iisoo sheegaysaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Orodka oo xoogaa qofka markuu ordaayo oo uusan orod xoog badan uusan ordaynin, laakiin uu jirkiisa, I mean, tallaabada uu si xoog badan uu u qaadayo ayaa u baahan tahay inaa wax yar aa samayso oo jirkaaga tallaabada xoogaa si yar aa u dafto, aa u qaado. Markaa istaagaysid ee hore haddii aa fadhidid, biidnillah si miisaana u istaag. Markaa si miisaana u istaagtid oo jirkaaga oo dhan si toosa cagahaaga ee dhulka ay u qabtaan, kabacdi mataqaanaa socod caadi ah bilaaw. Socodka marka aa bilaawdid ayaa haddana waxaa bilaawaysaa orodka noocan loo yaqaano waset ruclaha loo yaqaano, yes, ayaa bilaawaysaa oo yar. Markaas adiga hadba inta hadaa guri aa ku dhex sameynaysid, 10 jeer, 20 jeer, inta aad meel aa kusoo wareegeysan karto waa inaad kusoo wareegeysato. Markaas maxaa kacay? Marka why we need this? Waxaa kacayo circleka dhiigaaga oo dhan mataqaanaa si fiican u shaqeynayo. Marka intaas aa heshid kabacdi ayaa marka qeybtan dambe oo exerciseka ah aa sameynaysaa oo aa mataqaanaa xariga lagu sameeyo. Walaalaha ee gymamka tegi kara, gym oo suurtagal kuu ah, ani kaata kaadaa sidan waayo kuma dhahayo, meel adiga suurtagal kuu ah oo aa ku sameyn kartid oo aa comfortable aa ku dareemeysid, aa ku asturan tahay biidnillahi baari, inaa ku samaysata ayaa mataqaanaa muhiim ah. Marka waxaa fiican marka aa xariga aa haysid ilaa iyo marka ani hadda xariga aan hayo gadaalaa ka arki doontaan biidnillahi baari, kamarada waa idinku soo attach garaynaya. Xariga aan hayo marka waxaa marka uu kor uu joogo ee aan soo dejiyo ilaa iyo waxaan la tegayaa dhulka meesha u dambeyso. Haddana saasoo kale kor marka wuu isu soo, maxaa la dhahaa, wuu isu soo laba celinaya, saas isku soo laba celinayaa oo uu xarigii mataqaanaa uu isu soo dabamarayaa sidaas oo kaleeto. Marka biidnillah exercise fara badan oo anaka nooleh muhiim noo ah, walaalaha raba inay cayilka iska dhibaan, iska dhimaan ya walaalaha raba inay cayilka iska dhimaan, exercise fara badan oo waxaa jirto faa'iido fara badan kuule oo quick result aa ka arkaysid, laakiin waa inaa cuntadii iyo exercisekii aa isla haysid. Waxaa kale oo aan rabaa, maxaa la dhahaa, in aan idiin sheego walaalahay gabdhaha uurka leh, biidnillah cuntooyinka waa cuni kartaan, dhakhtarkiina follow gareeya. Ruuxii mataqaanaa diabetes leh ama diabetesga uurka ha ahaate ama diabetesga kale ha ahaatee, biidnillah adigana mataqaanaa dhakhtarkaaga follow garee. Ruuxii isaga xanuun qaas ah qaba, biidnillah waa inuu mataqaanaa dhakhtarkiisa uu follow gareeyaa, sababtoo dadka waa kala duwan yihiin, waxyaaba fara badanaa mataqaanaa aan ku kala duwanahay. Laakiin hadda waxaa weeyaan conceptigan wuxuu quseeyaa qofkii caafimaad qabo exercisekiisa iyo mataqaanaa samaysan karo.
Cuntooyinkiisana qaadan kara. Cuntooyinka way yaraanayaan maalinba maalinta ka dambeyso oo cuntooyin, laakiin waa cunto taya leh oona yar, adigana mataqaanaa aa samaysan karto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayo cuntooyinkan marka uu usoo xushay, waxaa kale aan rabay inaan ka hadlo waayo cuntooyinkan la iskugu soo xulay. Cuntooyinkan waxaa la iskugu soo xulay, mar walba waxaa la isku miisaamayaa. Qofku wuxuu u baahan yahay vitamin, mineral iyo maxaa la dhahaa carbohydrate iyo biyo ayuu qofku u baahan yahay. Marka wixii aa u baahnayd ayaa la iskugu kaa keenay si mataqaanaa qofkii uusan u dareemin. Also marka maxaa noola socon doonto? Kaniiniga aan idin tusayo meel walbaa ka heli kartaa, waa multivitamin women, multivitamin women. Mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa, multivitamin womens meel walbaa ka heli kartaa, laakiin waa inuu asagoo organic ah oo original ah waa inaa heshaa, kaasaa ku anfacayo. Maxaa u qaadanaysaa? Waxaa u qaadanaysaa inuu qofkii daalkii uusan dareemin. Waxaa u qaadanaysaa qofkii inuusan waxyaabo fara badan uu jirkaaga uu ka kontaroolo oo jirkaaga mataqaanaa uu ka kafargareeyo ayaa mataqaanaa kaniiniga ah u qaadanaysaa. Xaqiiqdii ma aha kaniini uu dhakhtar kuu qoraayo, over the counterka ayaa mataqaanaa ka qaadan kartaa. Sidaa u qaadanaysana waxay tahay, haddii aad daawo kale qaadanaysid iyo haddii aad wax kaleeta aad qaadanaysid, dhakhtarkaaga kala hadal oo weydii dhakhtarkaaga, maxaa la dhahaa. Laakiin isaga waxaa ka qaadanaysaa hal xabo oo keliya ayaa waxaa ka qaadanaysaa habeenkii ayaa ka qaadanaysaa si cuntooyinkaagii uu kabo. Ujeedada annaga hadda aan ka leenahay, waxaan u isticmaalaynaa Diet Factoryga ayaan u isticmaalaynaa. Marka waxaa ka qaadanaysaa hal xabo. Halka xabo markaa ka qaadatid multivitaminkaasna, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu kuu kabayaa cuntooyinkii aad soo qaadanaysay ayuu mataqaanaa uu kuu kabayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahay, ma raba inaa cajalka aan idinku dheereeyo, laba clip ayuu mataqaanaa noqon doonaa. Qeybtan kale biidni Illaahi baari ayaan mataqaanaa aan dhinacaasa iyadana mataqaanaa aad ka raacaysaan, maasha Allah. Journeygii wuu noo bilowday. Haye, yaan lagaa badin hadee gabar, yaan lagaa badin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kale waxaan rabaa inaa idin tuso sida aad channelka kale aa ku aadi kartaan. Qadadii aa idiin soo hormariyey ya channelka kale. Marka waxaa ku aadi kartaan, akhwaatii, inaa mataqaanaa aad tagtaan channelkan la magac baxay Hope Healthy and Beauty. Maamuna Healthy and Beautygii ayaan mataqaanaa saas aan u bedelay, Hope Healthy and Beauty, maasha Allah. Saas uu qoran yahay, sidaa kamarada aa ka aragtaan uu mataqaanaa uu u qoran yahay, maasha Allah. Markaas waxaa ugu tegaysaan qadadii iyo quraacdii iyo cashadii aa ugu tegaysaan. Istakfurlah aanan dhihin, maxaa la dhahaa, quraacdii yaanan dhihine, qadadii iyo waxaa ugu tegaysaan iyo cashadii aa ugu tegaysaan. Quraacda marka sawiradeeda kanay la socotaa. Quraacda waxay ahaayeen sawiro, laakiin qadada iyo cashada waa maasha Allah tabaaraka Allah, iyadoo aan sameynayo oo aan maxaa la dhahaa aan hagaajisanayo ayaa la kulmaysaan, maasha Allah. Inaa idinka sii hordhaco ma rabo. Halkaasaa mataqaanaa aa ugu tegaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Linkigana walaalayaalow soo raaca oo linkiga WhatsAppka soo raaca. Gabdhaha keliya, taas waa inaa ergaas aan ku celiyaa, gabdhaha keliya in ay linkiga mataqaanaa, wiilasha ragga waa daawan kartaan wixii idinka anfaca, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala idinku anfaco. Laakiin linkiga waxaa iska leh gabdhaha keliya ayaa linkiga WhatsAppka iska leh, oo waxaan rabaa dumar keliya, gabdho keliya, lady only, maasha Allah tabaaraka Allah, inay soo raacaan oo halkaas ay iskugu imaadaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Walaalahay, meel allaalihi meesha aad joogtaanba waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay kaniiniga meesha asagana marayo, maasha Allah, ilaa codkan gadaalaan ka duubay, maasha Allah. Kaniiniga isagana waa kaniiniga idiin soo sharxay oo aan horey idinku soo sheegay weeyaan, maasha Allah. Waxaa kale oo iyadana jirta oo aad iyo aad important u ah cajalka yar oo aan rabo inaan isagana halfkiisa aan idinka tuso oo kale, oo ah sida loo sameysto biyaha caawinaya metabolismka. Walaalihii horey channelka iila sii joogay waqti hore oo kale oo aan ka hadlayay dietka aan ka hadlayay, ayaan cajalkaas isagana aan sameeyey, biyaha laga hadlayo, maxaa la dhahaa, sida loo sameynayo biyaha metabolismka. Laakiin quraacdeenna maxay tahay? Quraacdeenna, maasha Allah tabaaraka Allah, waa inta aa aragtaan sawirka saa u aragtaanba, waa biyo cad oo kulul, liin dhanaan, maasha Allah, iyo hee biyo iyo liin dhanaan, coffee, that's it ya, maasha Allah.
Waxa noo raaco waa xabadda yogurtka ah ee aa ujeedid. Yaa umuna ma la gaajoonaa? Gabdho badanaa dhahayo, laakiin waxba ma aha, ujeedadaadaa gaaraysaa, maasha Allah. Mana gaajoonaysid oo wax oo dhibaato oo weyn ma jirto, maasha Allah. Nafta khayr u sheeg, wax walbana waa hagaagayaan, maasha Allah. Nafta waxay u baahan tahay in la tababaro, waaba la sooma, akhwaati. Marka biidni Illaahi baari, nafta waxay u baahan tahay tababarka ay nooga baahan tahay inaa aniga adiga siina waaye. Gacmahana isku qabsanaynaa biidni Illah, Ilaahayna waa nagu guuleynaya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.